Qof walbo kaarkaaga haa.
Halkani waa xarunta degmada Yaaqshiid. Waxaa si dadar leh ugu socdo qaadashada kaararka codbixinta. 14 xarumood oo ku yaala degmadan Yaaqshiid ayaa laga qaadanayaa kaararka codbixinta, iyadoo ay kaararku ay qaadanayaan shacabweyne Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal kala gedisan ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulaha Furdaha Xamar ahna guddoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid, Cusmaan Maxamuud Cadaawe, ayaa ka mid ah dadka maanta qaatay, isagoo maantaba qaatay kaarkiisa codbixinta. Sidoo kale 1dii bishii Meey ee sanadkan ayuu iska diiwaan geliyey isla halkan waa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Cusmaan Maxamuud Cadaawe, maamulaha Furdaha Xamar ahna sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid, ayaa warbaahinta kula hadlaya xarunta degmada Yaaqshiid.
Waxaan ku faraxsanahay inaan soo qaatay kaarkii codaynta ee aan qaatay diiwaangelintii 1da Mey. Waxaa waaye wax lagu farxa waaye. Maalinkaas waxaa la isweydiinaye, waa israjistar garaysee, kaar ma helay? Maanta kaarkiyaan helay, berrina waa la codayhaa haddana. Marka hawl isdaba taalla waaye. Waa maalin taariikhiya runtii, waana ku faraxsanahay inaan markii ugu horraysa noloshayda kaar aan ka codaynayo aan qaato. Hore aan isku rajistar gareeyey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee meeshaan serviska fiican ka diyaariyeen iyo maamulka degmada, sida maaragtay nidaamka iyo hab u socodka iyo maamulka meesha ka socda. Degmadan saa hore inuu kugu sheegay, aniga waa degmadii markaa gobolka ka imid aan ku imaaday, aan wax ku bartay, aan ku barbaaray, aan ku qaangaaray, kadibna aan madax ka soo noqday. Meeshii igu horreysa oo aan madax ka noqday aheedoo xafiis dowladeeda. Marka waa degmo oo xasuus igu leh. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan waxaan u sheegaa: kaarka qaata, kaarka qaata, maanta u hiiliya dalkiina. In doorasho la qabto oo la codeeyo waxay ka qayb qaadanaya dalku inuu ka gudubyo khilaafaadka, gaajada, dhibaatada. 60 sano kadib Ilaahay ayaa maanta noo qadaray inay noo diyaarsan tahay. Waxa la dooraayana waa golo deegaan oo hooso. Runtii waxaa ka xumahay magaaladan amnigeeda quruxda badan in dad madaxa ay wax ka sheegayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhahayaan arkay waa amni darra magaaladu. Ma aragto wanaag, ma aragto ishiisa. Bulshada Soomaaliyeedaa ka markhaati kacaaya, mucaaradka ayaa ka markhaati kacaaya. Hal qofoo mucaarad ahoo sheegaya ma jirto magaalada inay amni darro tahay. Marka waxaa waaye waa dadkaa markhaati ah. Uma qalanta magaalada Muqdisho in saas la yidhahdo, qof mas'uulana ay tiraahdo. Runtii Sheekh Shariif golaha deegaankii hadda la dooranayo waxaa dhista Nuur Cadde, asagaa kala diray. Maanta lama rafaadeen, golo deegaadani lagama shaqeeyeen, golo deegaan hala dhisa lama dhaheen, dadkan safkaan ma galeen, mar hore ayuu dhisnaan lahay. Dadku waxay isweydiinayaan maxuu u diidan yahay wixii uu dumiyey in qof kala dhista uu diidan yahay. Anaa dhisaayo uu leeyahay. Goormaa wax naqayho aa dhisay lama yaqaan gooraa wax noqonayso. Dadkan Muqdisho dad dulqaad badan waaye. Ayaga ayaa canshuurta dhiiba dowladdu ku socoto, ayaga ayaa soo rafaaday, qarax ku soo rafaaday, amni darre ku soo rafaaday. Maanta jaanisay haystaan. Magaalada Muqdisho laba shay u baahan tahay: amni iyo doorasho. Dadkaanu inay doortaan dadkii mateli lahay. Amni Ilaahay waa sii, dowladda Soomaaliyeed waa ku dadaashay, hay-adaha amniga waa ku dadaaleen. Maanta Xamar meeshaa rabtaa tegi kartaa, waa lugaynaya, waa iska seexane. Wax la inkiri kara maahan. Ishii aan arkayga wanaag moogii wax la dafari kara maahan. Laakiin hadda ka hor uu Sheekh Shariif sheegay oo wuxuu yidhaahday dadka mucaaradka ah adduunka waxay ugu necab yihiin nabadgelyaa jirta.
Marka tii le uu sheegay hadda noo sheegi in nabadgelyada ay nacab yihiin, laakiin middaa mid la inkiri kara maaha, midda hore waa ka weynta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu 25-ka bishaan inaan isku nimaadno oo doorasho aan halkan saf ka galno oo aan dooranno maamulkayna. Qofkaad doorata ayaa la xisaabtami kartaa, qof aadna dooran lama xisaabtami kartid. Asagoo qabi u socota aa xilka laga qaadaa, ma waca kartid. Markaasaa laamiyada, caafimaadka, waxbarashada bulshadu noo hagaagaysaa. Taariikh waaye 60 sano kadib ku dhowaad in maanta doorasho aan u dareerno oo aan dadka dooranno. Waxay albaab u tahay doorashooyinka ka dambeeya, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer federaal tahay ayay daliil u tahay. Dadka Muqdisho meelo badanaa layska soo doorta, Hargeysaa layska doortay waa ogtihiin, Puntlandaa layska soo doortay. Dadka magaalada Muqdisho wax ma dooran karaa? Wax la qaadan kara miya? Wax la qaadan kara maaha. Dadkan waa dad ilbaxa caasimadi deggan, fursad waxay waayeen qof doorasho u abaabusha ayay waayeen. Ilaahay aa mahadla maanta fursaddaas inay timid oo magaalada ay amni u tahay. Soo baxa, kaarka qaata. Dadaa mustaxiil waxay u qabaayeen markii la rejistar garaynaya waxaa ma soconayaan dhahay, waa socdee waana la qoray. Maanta kaarkiyaa qaadannay, haddana berri doorasho mustaxiil waayuu leeyahy, berri ayadoo la codaya haddana arkaysaa. Waa ku faraxsana inay shacabka magaalada Muqdisho o dhan kaararka qaato haayaan ee isku soo baxeen ee si xoog leh ay u qaato haayaan. Degmadan Yaaqshiid waxaa safanaa daliil u ah degmooyinka kale. Soo baxa, ha shalaayin. Gabadhaada iyo wiilkaaga waxaad ugu sheekaysaa u baahan tahay. Doorasha ayaan ka qayb galay 2025-ta, markii ugu horreeyo aan qof doortay ayay ahayd. Ayaa lagaa rabaa inaad taariikhdaas aad reebtid. Annaga hadda odayaashii waxay nooga sheekeeyeen 60-kii aan doorasho soo galnay, gacanta ayaa khadna loo geliyey, waraaqaa nagala saxiixa, sheeke lee waay. Hadda laakiin annagaa taagan, annagaa ka sheekeeyayna berri haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, guulaysta.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.